Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sameeyey isbeddel oggolaanaya in dalalka ku yaala Khaliijku inay dhalasho siiyaan maalgashadayaasha, xirfadlayaasha kale ee ay ku jiraan saynisyahanada, dhakhaatiirta iyo qoysaskooda. Dowladda ayaa warkani shaacisay maanta oo Sabtiya. Golaha wasiirada ee Imaaraadka Carabta, maxkamadaha maxalliga iyo golayaasha fulinta ayaa magacaabi doona kuwa u qalma jinsiyadda in la siiyo, iyada oo la raacayo shuruudo qeexan oo loo dejiyey qayb kasta. Amiirka Dubay ahna madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed binu Rashiid Al Maktuum, ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay war qoraala oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Sharcigani waxa uu u ogol yahay dadka la siinayo baasaboorrada Imaaraadku inay sii haysan karaan dhalashadooda, ayuu yidhi Sheekh Maxamed. Ma cadda in dadka la siinayo baasaboorrada cusub ay ka faa'iidaysan doonaan nidaamka daryeelka bulshada ee ka jira dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo malaayiin dollar lagu bixiyo sannad walba, waxbarasho bilaasha, daryeel caafimaad, amaahaha guriyeynta lagu bixiyo iyo deeqo kale oo gaadhaya 1.4 milyan oo ah muwaadiniinta waddankaasi oo la siiyo daryeel noocaasi oo kale ah. Ajaanibta ku nool Imaaraadka Carabtu badanaa waxaa la siiyaa fiisooyin loo cusboonaysiin karo oo sannado kooban ah, kuwaasi oo lagu bixiyo shaqada. Dowladdu waxay dhowaan dabcisay siyaasaddeeda ku aadan fiisaha, iyadoo bilowday in degganaasho wakhti dheera la siiyo maalgashadayaasha qaarkood, ardayda iyo xirfadlayaasha. Sannadkii lasoo dhaafay dowladdu waxay kordhisay nidaamka fiisaha dahabiga, kaasi oo ay hore u bixin jireen muddo 10 sano ah, islamarkaasina lagu joogayay Khaliijka, lana siiyo xirfadlayaasha gaarka iyo kuwa haysta takhasuska gaarka. Dhaqaalaha Imaaraadka oo soo saarista saliidda iyo gaasku uu bilow ka yahay ayaa waxaa saameyn xoogla ku yeeshay cudurka safmarka corona iyo qiimaha saliidda oo hooseeya, taasi oo keentay in tobannaan kun oo dadka waddankaasi ka shaqaysta ay ku noqdaan dalalkoodii ay ka yimaadeen markii hore. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.